Kolba dhinac nagaga tihidiin, malaa'igtu ha idiin taageerto. Caaqilku tihidiin, malaa'igtu ha idiin taageerto. Caaqilku waxa uu isaguna idinla berber taagan yahay, muxuu ahaye, waxqabad la taaban karo inuu idinku doodo cashuuraheena dowladaha hoose iyo dowladaha sare, xaqiina idinku doodo, inaynu maskaxda, caqliga, siyaasadda dhaqan dhaqaale iyo tamabaadi iyo ta long termka intaba qaabkii aynu uga shaqayn lahayn, qaabkii aynu nabadgelyo ugu noolaan lahayn regionka iyo ummadaha inala dariska ah, kuwaynu wada dhalanay iyo kuwaynu wiil iyo abtigii nahayba weye dadku, oo dad meel kale jiro maaha. Sidii aynu ummad ahaan colaadaha jira culamadeena u isticmaali lahayn oo aynu nabad uga dhalin lahayn, sidii meelaha ummaddu ay isku haysato aynu dee u walaalayn lahayn oo aynu muxubo iyo galgacal iyo wadajir iyo wada noolaansho wiil iyo abtigii ugu noolaan lahaayeen. Intaasaynu ka wada shaqaynaynaa oo aynu taladeenna iyo tusaaleheenna iyo mabaadi'deenna iyo philosophigeena intaba ugu hagaynaa. Waa dariiqada aynu ku samato baxayno oo ummad ahaan aynu ku survive garoobayno. Waxaynu u taagannahay siyaasaddeena dhaqandhaqaale inay korto, ta dalka iyo teenna ummad ahaaneed Somaliland, duriyadda reer Sheekh Saxaaq iyo G36 intaba, sidii geeskan Africa aynu nimco iyo nabadgelyo iyo naruuro ugu noolaan lahayn ayaynu dhammaanteenba ka wada shaqaynaynaa, oo aan caaqil idinku ahay oo aan ugu ordi doonaa oo aan waxa weeye habeen iyo maalin dee u guclayn doonaa sidii aynu jihada dariiqada nolosha saxda aynu ugu taaba qaadi lahayn. Marka mudanayaal iyo marwooyin, sanadka cusub bisha January bilowgeeda, haddaanay kowba noqonin oo maalinta New Yearka ah, waqtiyadaasaan isleeyahay ku beeg, bishaana cibaadada aada ku maqnaatid, muxuu ahaaye, bisha January, bisha December, bishan 12aad aynu ku jirno aad ku noqotid. Hadalkiiba waan ilaabayo, dirqaabaan caaqilku ku hadlayaayo, xataa dirqa iga soo baxaysaa hadalku. Haddaa maqlaysaan, mucaarad baa qaylale dadku waay. Haddaa maqlaysaan, mucaaradadu waa xarunta cusbitaalka dadka waalwaalan. Intii aan caafimaadinna caafimaad ha siiyo, inta iminka soo waalanaysana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad. Marka maskaxda aadamaha mucaaradadu ma wanaagsana, gebigayga waan isbedela haddaan mucaarad maqlaba, waa qayb waalida kamid a. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinka weydiinaya nimcada maxaafidnimada leedahay inuu idin tuso. Liibaanteenna aakhiro iyo teenna adduunyana waxay ku jirtaa inagoo Ilaahayna u cibaadaysana, maxaafidna noqona, Allihiina abuurtayna ka baqana ayay noloshuba ku jirtaa. Haddaba maqlaysaan. Marka usiikum nafsii wa nafsakum inaynu maxaafidnimadu aakhirana qaylo iyo qalalaase ma laha, adduunyadana deganaanshihi xasilooni bay leedahay. Marka Ilaahay iimaanka idin xasiliyo Somaliland oo dhan, dalkeenna iyo dadkeenna Ilaahay qalbiga ha idin xasiliyo, dad walaala Allah idinka dhigo, muxaafidiin Allah idinka dhigo, mufakiriin Allah idinka dhigo, dad degan Allah idinka dhigo, qaar caqliga iyo maskaxda iyo mabaadi'da intaba ka koray Allah idinka dhigo. Ilaaha ina abuurtay weyna waxaan idin weydiinayaa in muxuu ahaaye kuleylka mucaaridnimada aanu idin tusin. Waan idinka naxayaa, dadkaygii baa tihiin, shacbigaygii baa tihiin, reer Somaliland baa tihiin. Hadda reer Somaliland ayaa tihiin. Qodobkaasi horta isagu waa kaasoo dee dadkan dee kala maaragtay u ducaynaya dalka iyo dadka. Ilaahayna waxaan noo weydiinayaa rabbigiina abuurtay, lilahi waxid alqahaar, waxaynu weydiisanaynaa nimcadiisa, waxaynu weydiisanaynaa dal mida iyo dad mida. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in colaadaha iyo masiibooyinka in Ilaahay subxaana watacaala inaga dulqaado. Rabbigayna abuurtay waxaynu leenahay, Ilaahay ow adiga ayaanu koos fadhinaa oonu ku weydiisanaynaa dadka iyaga baahida ka saar oo abaaraha ka ilaali oo colaadaha ka ilaali oo masiibooyinka ka ilaali oo aafada ay leedahay colaadu inaga hay. Ilaahayna wuxuu leeyahy weydiisto, haddaydaan istakfurlaysan oo aydan iweydiisanin dee qoom kalean idinku bedelaya. Marka Ilahay nimcadiisaynu weydiisanaynaa in uu maxaa ahaye qarankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba in Ilaahay subxaana watacaala uu nimceeyo oo uu barwaaqada iyo bashbashka geliyo. Marka caaqilku waa idinku faraxsan yahay, muftakhir buu idinku yahay. Waxaan dee idinkula dardaarmayaa qaran mida, ummad mida iyo dad mida.
Arrinta Ceerigaabo oo ay degan yihiin laba aabba wada dhalay iyo ubad walaalaa, midna inantiibaa dhashay, midna inankiibaa dhalay. Waa laba aabba wada dhalay iyo ubad walaalaa. Haddaba maqlaysaa, carruurtan laba walaalaabaa kala dhalay, magaaladan Ceerigaabo ku wada nool. Hadday noqdaan Naaley Axmed iyo hadday noqdaan Warsangeli iyo hadday noqdaan Cabdiraxmiin iyo hadday noqdaan Muuse Ismaaciil, waa laba sakadood oo wiil iyo abtiyo, ilmaabtiyo, xidid iyo xigaala. Siyaasadaha iyo sanqadhaha iyo colaadaha loo bu-ayo, waxaan leeyahay war horta ummadda kale aynu walaalahana haynoo dambaysee, inta gobolka joogta ha la xidhxidho oo hala caburiyo oo hala aamusiiyo, ee ah Cabdiraxmaan iyo Muuse Ismaaciil labadoodaba horta aynu fadhiisino. Walaalaha kale ee ay habardaag iyo ilmaabtiga yihiin, iyaga waxaynu odhan doonaa gogol nabadaha, waxaynu odhan doonaa fadhiista, waxaynu odhan doonaa soo dhawaada, waxaynu odhan doonaa maxaa jira. Laakiin colaadi waxbay inoo soo kordhin mayso. Arrintaa waxaynu ku gelaynaa noolaansho, arrintaa waxaynu ku gelaynaa nabadgelyo, arrintaa waxaynu ku gelaynaa in ummaddu wada noolaato, arrintaa waxaynu ku gelaynaa in ciyaaladu iskuulla galaan oo ay guursadaan oo ay dhaqmaan oo ay dhismaan. Maaha barakac, dhiig, colaad, qalalaase iyo fawdo. Haddaba maqlaysaan, caaqil umaahi ninka colaad ka huriya ee bartaa intuu soo fadhiisto Ceerigaabo fiidiyo duuba uu colaad ku hurinayo. Colaadaasi adigana way ku galaafanaysaa on caaqil ku ahayo fiidiyo duubaya oo ama u jawaabaya wiil kaloo cadhaysan oo ilmaabti aad tihiin, adigana waa ku galaafanaysaa, kaana waa galaafanaysaa, dhowr kale oo fadhiya oo aan iyagu shir saxaafadeedka qabanna waa galaafanaysaa. Waxaan meesha ka socdaana waa casru jaahili, aana qabiileed oo aan Burco laga aqoonin, Boorame laga aqoonin, Hargeysa laga aqoonin, gobol kalena laga aqoonin. Gobolka Sanaag iyo Sool, labada gobol aanada qabiilka ayaa waxay ku jiraan qarnigii 1940-kii, waana dagaalka ugu ba'an ee ku salaysan aana qabiil inaynu dabar jarno. Dambiilaha gacanta geystay iyo qoysku inay ka xaajoodaan waa casharka aynu ka dhigayno gobolka Sool iyo Sanaag. Casharka ku salaysan inan yar inuu qori qaato oo uu masiibo dhacday masiibo ka dabageeyo dadaan waxba galaafsanin, taasi waa aakhira seeg, waa duni seeg, waa ilaah seeg, waa nolol seeg, waa waxa weeye xasilooni darro weeye. Aakhirana aanu wanaagsanayn, adduunkana aanu wanaagsanayn. Maadaama nahay caaqilka Ceerigaabo, waxaan la rabaa nabad, waxaan la rabaa airportka loo dhiso, waxaan la rabaa inay afarta sakadoodba ama Warsangeli ha ka soo tooso, ama Naaleeye Axmed ha ka soo tooso, ama Abdiraxmiin ha ka soo tooso, ama Muuse Ismaaciil ha ka soo toosaan oo G36 siiye. Waxaan la rabnaa inay nolol galaan. Gobolka ugu barwaaqada badan le weeye, gobolka ugu degan weeye, gobolka ugu quruxda badan le weeye, gobolka isu keena xadaaradda iyo nolosha weeye, gobolkii lagu dayan lahaa ee Geeska Afrika lagu dayan lahaa, ee beeraha lahaa, ee beeyada lahaa, ee badda lahaa, ee muxuu ahaye quruxda lahaa, ee xadaaradda lahaa, ee dadku ay gaadhaan 125 sano cimrigiisa. In colaad loo bu-aa waxaan filayaa inay xadaarad darro tahay, inay jahli tahay, inay cawaannimo tahay. In laysu caqli celiyo ayaynu diyaaranay. Xajmiga ugu badan dalka markaan imaadana waa gobolkan doonayo inaynu culays ka saarno oo dadka nolol dhalinyarada hubka dhigis lagu sameeyo oo nolol ummadda loo keeno, nolol, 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 nolol oo ammaan ay ku wada seexdaan dhammaantood. Qoriga gurigan yaalla iyo qoriga sakada ka sii jeeda yaalla iyo ka kaynanka yare kale la dhuumanayo iyo ka banaanka yaalla, Ceerigaabo waxay u baahan tahay magaalo ahaan hubka dhigis. Waana intaan ku dadaalayno caaqil ahaan inaan ka Muuse Ismaaciil ee qori siteen caaqilka wahay inaan magaalada dhexdeeda ka soo xidho oo aan jeel geeyo. Intaa weeye. Kuwa kalena waa ku daraya, caaqil baanu ahay. Naaleeye Axmedka waan soo qabanaya, jeel baan geynayna kii qori sita, waana laga iibsanaya, haddii kale magaalada lagala baxaya oo duurka iyo hawdka iyo nin waliba tuuladiisiibuu kula noqonaya. Laakiin magaaladan waa inay noqoto magaalo ka caagan hubka, maadaama oo waxa weeye dee caqliyadii ku salaysantahay in magaalada dhexdeedii hub lala joogo. Marka magaaladu waa inay yeelato ciidamo ammaanka ilaaliya hadday disheeda tahay oo fadhiya oo caqliyad ku shaqaynaysa oo commander of chiefkooda ilaalinayo, Oo aan maaragtay dee aanan qabiil isaga ordaynin, waxa weeye nabadgelyada ilaaliya, dambiilihii gacan ku dhiiglahana dee in sharciga lagu xaliyo oo la yidhahdo de wixii dhacay way dhaceene, ehliyadii uu qofkaasi kasoo jeeday dee lagala xaajoodo. Ceerigaabo xalka quraataynu haynaa kaa weeye, rehabilitation baynu haynaa. Caaqilku dhibana kama aha magaalada Hargeysa oo aana qabiil laysumeeriyado. Caaqilku dhibana kama aha magaalada Burco aana qabiil laysumeeriyado. Caaqilku dhibana kama aha magaalada Berbera oo waxa weye gobolka Saaxil oo aana qabiil laysuma eryado, oo qof qof dilay dee booliiskunbaa qabta. Caaqilku dhibana kama aha Burco oo aana qabiil laysuma eryado. Caaqilku gobolka Sanaag iyo gobolka Sool la yidhaahdo waa intaan doonayno inaan khibradayda, experienceka criminologyga, culumta dembiyada, baarista, caaqilnimada, nabadeynta iyo waxa weeye dee afarta bahood boon caaqilo ahayba inaan idhaahdo meesha bowayaal nabad hala isugu keeno. Marka waxaan leeyahay, war intaay isbedelku ina saameynayo, leydha caafimaad ina soo gelayso, isbedelku mid xukuumadda iska laho shaqa inagu kuma lihin, midna waa cumaamadaydo, waa caaqilnimadaydii inaanu halkaa iyadana dee tallaabooyin ka qaadno oo aynu ka qaadno oo dee isu keenno oo dhalinyarada la shiriyo oo ummad dhalinyarado dhan isu timaado oo seminaarra lagu qabto oo budget ballaaran la geliyo gobolka Ceerigaabo oo amniga. Labada gobol ee budgetka ugu badan ee ammaanka in la geliyo u baahan ee aynu xukuumaddana dee ku wacyigelinayno Somaliland waa Sanaag iyo Sool, oo iyagu u baahanba in jaamacadda nabadeynta iyo casharada nabadeynta loo dhigo oo primary schoolka lagu daro oo manhajka waxbarashada lagu daro. Ummaddu waxaa la daweeyaa gobol waliba Somaliland waxaa laga daweynaya halka u baahi qabo ayaynu ummad ahaan isugu tegaynaa, aqoon-yahan, mutacalin, muxuu ahaayey, cumaamad iyo xukuumad aynu u yeedhan doono, aynu odhan doono dee halkan inagala xaliya. Marka gobolkaa waan idin jecelahay, Ceergaabo iyo Sanaag waa meeshaan jecelahay. Dabcan gurigaygii de maydh waa kan ku yaalla oo blogyadaydi maydh ku yaallana badda sii eegayaan. Magaalada Ceerigaabo lafteedu waa meeshii aan doonayay inaan dego. Waxaan ugu baaqayaa wiil iyo abtigii, waxaan ugu baaqayaa gobol.